Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada halkan naga daawanaya. Sidaa ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu la kulmayey hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya maalmihiina soo dhaafay. Si aad u ogtihiin, hay-adahaasi waa hay-ado aada Soomaaliya ula soo shaqeeye weeye. Waxaa ka mid a hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa. Saddexdaasoo laysku daray ayaa wax weyn inala soo qabtay intaan deyn cafintan wadnay. Intii ka horreysana runtii iyagaa gacantana soo qabtay, haba yaraata waxay markaa ina siinayeen. Waxay soo raaceen wadanada bilateralka la yidhahdo, iyaguna na caawinaya bay soo raaceen, laakiin iyagu way ka luxdanayeen iyagu. Intii markaa doorashada la waday, baanankaasi waxa ay hakiyeen dhaqaalihii ayna siinayeen bay hakiyeen, iyagoo markaa inagu tirtirsiinayey inaan doorashada gallo ay soo dhammaato. Ilaahay mahaddii, doorashadii bisha 15-keedii bay soo dhammaatay. Waxaa markaa heshiisku ahaa maraliyaala marka madaxweyne cusub la doorto inay la falgalaan, la fadhiistaan, ajendihiisa iyo aragtidiisa iyo brograamkiisa ay eegaan, oo ay dabeetana ayna soo noqonayaan iyan kale, inay xadhigga ka furayaan dhaqaalihayna siinayaan iyan kale ay isku dayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha inuu la kulmay bisha 17-keedii, oo 24 saacadood ka yareed markii madaxweynaha la doortay, inuu la kulmay World Banka ama Banka Adduunka, ay si wanaagsan u sheekaysteen, weydiiyeen waxay weydiinayaan, madaxweynaha iyo Banka Adduunku ay is afgarteen, isku afgarteen shaqadii ay soo wadeen in lasii wadi doono, deen cafintii halkeedii kasii socon doonto, kuna booriyey inay wixii dhaqaalihii noo furaan. Waxaa ku xigay bishii 18-keedii oo IMF ta ahayd. IMF tu ama hay-adda lacagta adduunyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale, iyadu jidkay iyay tustaa, jidkay tusaysa. Hadday Soomaaliya jidka ka baydho, way ka baydheenay bay odhanaysaa. Markaasaa qof waliba wixiisi joojisanaya. Laakiin hadday iyagu yidhaahdaan jidkii Soomaaliya way ku jirtaa, way taagantahay hadday yidhahdaan, way socdaan hadday yidhahdaan, markaasaa qof waliba dhegeysanaya. Marka iyaga laftooduna bishii 18-keedii bay la kulmeen, waxaanay soo saareen baaq ama press release bay soo saareen shalay, waana aragteen sida inooga hadleen iyo in ay heshiis la gaadheen madaxweynaha in arrintaas sii soconayso. Maanta daqiiqada ka hor oo ay bishu tahay 21, waxaa madaxweynuhu la soo gunaanaday oo lasoo dhiraandhiriyey wadahadalkii African Development Bank. Asaguna hadduu noo dhammaaday, iyaguna waxay aada ugu qanacsan yihiin, weliba iyaga oo dhegeystay wixii World Banku yidhi maalintii hore, dhegeystay IMF tu waxay tidhi, akhriyay press releasekii bay maanta yimaadeen. Iyaguna waxay dalkan u qaban doonaan iyo habkay noola falgeli doonaan ayay madaxweynaha uga warrameen. Waxa aan aad iyo aad ugu farxsanay inaan idin soo gaarsiiyo fariinta ah: Soomaaliya way socotay, si fiican bay u socotay, sidee u soo socotay iyo si kasii wanaagsan ayaa madaxweynuhu ku ballan qaaday inaan arrintaa ula socon doono, iyagoo keliya maaha international community-ga, si dalkan hore ugu maro. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada halkan naga daawanaya. Sidaa ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu la kulmayey hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya maalmihiina soo dhaafay. Si aad u ogtihiin, hay-adahaasi waa hay-ado aada Soomaaliya ula soo shaqeeye weeye. Waxaa ka mid a hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa. Saddexdaasoo laysku daray ayaa wax weyn inala soo qabtay intaan deyn cafintan wadnay. Intii ka horreysana runtii iyagaa gacantana soo qabtay, haba yaraata waxay markaa ina siinayeen. Waxay soo raaceen wadanada bilateralka la yidhahdo, iyaguna na caawinaya bay soo raaceen, laakiin iyagu way ka luxdanayeen iyagu. Intii markaa doorashada la waday, baanankaasi waxa ay hakiyeen dhaqaalihii ayna siinayeen bay hakiyeen, iyagoo markaa inagu tirtirsiinayey inaan doorashada gallo ay soo dhammaato.
Ilaahay mahaddii, doorashadii bisha 15-keedii bay soo dhammaatay. Waxaa markaa heshiisku ahaa maraliyaala marka madaxweyne cusub la doorto inay la falgalaan, la fadhiistaan, ajendihiisa iyo aragtidiisa iyo programkiisa ay eegaan, oo ay dabeetana ayna soo noqonayaan iyo in kale, inay xadhigga ka furayaan dhaqaalihii siinayaan in kale ay isku dayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha inuu la kulmay bisha 17-keedii, oo 24 saacadood ka yareed markii madaxweynaha la doortay, inuu la kulmay World Banka ama Banka Adduunka, ay si wanaagsan u sheekaysteen, weydiiyeen waxay weydiinayaan, madaxweynaha iyo Banka Adduunku ay is afgarteen, isku afgarteen shaqadii ay soo wadeen in lasii wadi doono, deen cafintii halkeedii kasii socon doonto, kuna booriyey inay wixii dhaqaalihii noo furaan. Waxaa ku xigay bishii 18-keedii oo IMF ta ahayd. IMF tu ama Hay-adda Lacagta Adduunyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale, iyadu jidkay iyay tustaa, jidkay tusaysa. Hadday Soomaaliya jidka ka baydho, "Way ka baydheenay," bay odhanaysaa. Markaasaa qof waliba wixiisi joojisanaya. Laakiin hadday iyagu yidhaahdaan jidkii Soomaaliya way ku jirtaa, way taagantahay hadday yidhahdaan, way socdaan hadday yidhahdaan, markaasaa qof waliba dhegeysanaya. Marka iyaga laftooduna bishii 18-keedii bay la kulmeen, waxaanay soo saareen baaq ama press release bay soo saareen shalay, waana aragteen sida inooga hadleen iyo in ay heshiis la gaadheen madaxweynaha in arrintaas sii soconayso. Maanta daqiiqada ka hor oo ay bishu tahay 21, waxaa madaxweynuhu la soo gunaanaday oo lasoo dhiraandhiriyey wadahadalkii African Development Bank. Asaguna hadduu noo dhammaaday, iyaguna waxay aada ugu qanacsan yihiin, weliba iyaga oo dhegeystay wixii World Banku yidhi maalintii hore, dhegeystay IMF tu waxay tidhi, akhriyay press releasekii bay maanta yimaadeen. Iyaguna waxay dalkan u qaban doonaan iyo habkay noola falgeli doonaan ayay madaxweynaha uga warrameen. Waxa aan aad iyo aad ugu farxsanay inaan idin soo gaarsiiyo fariinta ah: Soomaaliya way socotay, si fiican bay u socotay, sidee u soo socotay iyo si kasii wanaagsan ayaa madaxweynuhu ku ballan qaaday inaan arrintaa ula socon doono, iyagoo keliya maahay international community-ga, si dalkan hore ugu maro. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada halkan naga daawanaya. Sidaa ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu la kulmayey hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya maalmihiina soo dhaafay. Si aad u ogtihiin, hay-adahaasi waa hay-ado aada Soomaaliya ula soo shaqeeye weeye. Waxaa ka mid ah Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa. Saddexdaasoo laysku daray ayaa wax weyn inala soo qabtay intaan deen cafintan wadnay. Intii ka horreysana runtii iyagaa gacantana soo qabtay, haba yaraata waxay markaa ina siinayeen. Waxay soo raaceen wadanada bilateralka la yidhahda, iyaguna na caawinaya bay soo raaceen, lakiin iyagu way ka luxdanayeen iyagu. Intii markaa doorashada la waday, baanankaasi waxa ay hakiyeen dhaqaalihii ayna siinayeen bay hakiyeen, iyagoo markaa inagu tirtirsiinayey inaan doorashada gallo oy soo dhammaato. Ilaahay mahaddii, doorashadii bisha 15-keedii bay soo dhammaatay. Waxaa markaa heshiisku ahaa maraliyaala marka madaxweyne cusub la doorto inay la falgalaan, la fadhiistaan, ajendihiisa iyo aragtidiisa iyo programkiisa ay eegaan, oo ay dabeetana ayna soo noqonayaan iyo in kale, inay xadhigga ka furayaan dhaqaalihii siinayaan in kale ay isku dayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha inuu la kulmay bisha 17-keedii, oo 24 saacadood ka yareed markii madaxweynaha la doortay, inuu la kulmay World Banka ama Banka Adduunka, ay si wanaagsan u sheekaysteen, weydiiyeen waxay weydiinayaan, madaxweynaha iyo Banka Adduunku ay is afgarteen, isku afgarteen shaqadii ay soo wadeen in lasii wadi doono, deen cafintii halkeedii kasii socon doonto, kuna booriyey inay wixii dhaqaalihii noo furaan. Waxaa ku xigay bishii 18-keedii oo IMF ta ahayd. IMF tu ama Hay-adda Lacagta Adduunyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale, iyadu jidkay iyay tustaa, jidkay tusaysa. Hadday Soomaaliya jidka ka baydho, "Way ka baydheenay," bay odhanaysaa.
Markaasaa qof waliba wixiisi joojisanaya. Laakiin hadday iyagu yidhaahdaan jidkii Soomaaliya way ku jirtaa, way taagantahay hadday yidhahdaan, way socdaan hadday yidhahdaan, markaasaa qof waliba dhegeysanaya. Marka iyaga laftooduna bishii 18-keedii bay la kulmeen, waxaanay soo saareen baaq ama press release bay soo saareen shalay, waana aragteen sida inooga hadleen iyo in ay heshiis la gaadheen madaxweynaha in arrintaas sii soconayso. Maanta daqiiqada ka hor oo ay bishu tahay 21, waxaa madaxweynuhu la soo gunaanaday oo lasoo dhiraandhiriyey wadahadalkii African Development Bank. Asaguna hadduu noo dhammaaday, iyaguna waxay aada ugu qanacsan yihiin, weliba iyaga oo dhegeystay wixii World Banku yidhi maalintii hore, dhegeystay IMF tu waxay tidhi, akhriyay press releasekii bay maanta yimaadeen. Iyaguna waxay dalkan u qaban doonaan iyo habkay noola falgeli doonaan ayay madaxweynaha uga warrameen. Waxa aan aad iyo aad ugu farxsanay inaan idin soo gaarsiiyo fariinta ah: Soomaaliya way socotay, si fiican bay u socotay, sidee u soo socotay iyo si kasii wanaagsan ayaa madaxweynuhu ku ballan qaaday inaan arrintaa ula socon doono, iyagoo keliya maaha international community-ga, si dalkan hore ugu maro.